Meeshaan shimbiraha adduunka. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada banaankeedaan fariistay, shimbirahaasaan maanta daawanayaa. Halkaasay soo degayaan, biyahaasay cabayaan. Shagagagagagaga, quruxdooda say u egyihiin fiiriya, waa rahaab. Waxaan joogaa magaalada outsidekeeda, banaanka magaaladan joogaa. Halkaasay soo degayaan koox koox, biyaha halkaa fadhiya waa cabayaan, koox koox bay usoo degayaan. Diyaarado duulayaad moodaa. Shimbiraha so beautiful. Magaalada outsidekan ka joogaa, waa aalisaydii. Kuwaas iyagoo kacay, koox baa fadhida, koox koox bay isugu banaynayaan. Kooxdaana hadda soo degtay, koox kalaa kacday. Maasha Allah, so relief. Soo lugeeyey magaalada outsidekeedaan imid. Meeshaan kor fadhiya waa ceel. Ceelkaanaan kor fadhiya, ceelkaan Galaadi waa wada ceelal. Ceelkaasaan kor fadhiyaa. Halkaanaa iska seexday, meeshaasaa iska seexday. Cirkaa cabaar ii jira. Yaa nabad inay Galaadi tahay saasaa ku arkaysaan, laakiin dadkeedaa waxay u baahan yihiin therapy. Galaadi in therapy laga furo oo dadkan la daaweeyay u baahan yihiin maahane. Dal waxay haystaan nabad ah, beautiful ah. Meeshaan meel aada u qurux badan. Ceelkaasaan kor fadhiyaa. Waa kuwan shimbirihii hadda korkaygay mareen. Shimbirihii hadda waa kor mareen. Carararararararaf. Reliefka iyo raaxada aan ku jiro, aagayga biyaha soo qaatay, magaaladan soo aaday, kama sheekeyn karo. Magaaladan ka soo baxay, ceelkaanaan kor fadhiistay. Wax allaale waxa maskaxdaada ku jira dhibaato ah oo dhan way ka wada baxayaan. Maasha Allah, wax la arki karay, wax la maqlay maaha. Shimbirihii waa cabeen, suuqooday galeen. Magaaladii halkaasay iga xigtaa. Waa subax, qoraxdii wata halkaa maraysa. Dawdii baan dhex joogaa. Beautiful place. Waa kuwan shimbirihii iyagoo geediya soo socda hadda. Meeshaasaa inta shalay midhaa geel ka cabay bay biyo fadhiyaan, biyahaasay usoo socdaan oo cabayaan. Halkaas hadeen subax inta loo soo fariisto lagu baro in cunto lagu siiyo, ka war, ajar baa laga heli lahaa. Dad dhan oo magaalo degan oo gym lahayn, guri ku xiran, dhulkaa quruxda badan haysta, aan lugaynaynin, waa dhibaato. Guryaha isaga xiran yihiin, wax soo baxaya banaanka u soo baxaya malaha. Waa ciishaysan yihiin, waa daalan yihiin, waa ooynayaan, waxbay xamanayaan, waa daalan, waxbay waa xanuunsan yihiin. Xanuunkaaga waa lagu farxaa, alxamdulilaahi baa la dhahaa. Wax kastood qabtid Ilaahay baa kuu keenay, aadana kaama qaadi karo, aadana looma noolaado. Beautiful place. Meeshaasaan fadhiyaa. Tanka shimbirihii baa soo socda, shimbirihii baa soo socda. Maasha Allah, koox koox bay usoo degayaan. Galaadi ceelkaasaan kor fadhiyaa. Meel aada u qurux badan baan fadhiyaa. Shimbirihii waa kuwaan hadday soo degayaan, waa kuwaan hadday soo degeen. Inaba caadi maaha quruxdooda. Beautiful, stress free. Wow. Inaba caadi ma aha. Maskaxdaa u baahan, maskaxdeenna way u baahan tahay shimbirahaas. Maasha Allah, shimbiro cajiib ah, koox koox bay u wada socdaan, xabad xabad uma socdaan. Kuwa kale hadda soo socda, soo qaylinaya. Maasha Allah, so nice. Waxa maskaxdaada ku jira oo dhan kaa baxaya. Inaba caadi maaha. Haddii loo sameeyo meelo qurux badanoo biyo loo dhigo oo beautiful, iska imaan lahaayeen. Fiidiyooyo wax qurux badan baa laga duubi lahaa. Waa kanaa, koox koox bay biyaha yarka ah bay ka kabanayaan.
Maasha Allah, day say nice ku yihiin, soo maartay? So nice. Waa kana koox kalaa timid. Sidaan ugu raaxaysanayo oo maskaxdayda ugu degan tahay. Day, maasha Allah, koox dhan baa imaatay. Beautiful, wow. Maasha Allah. Maasha Allah. Beautiful. Aaday u qurux badan yihiin. Waryaa, maxaa u tuuriyeynaysaa? Shimbiraha ka rabtaa biyaha cabiyaan. Iska daa eeda, biyaha cabiyaan. Dhaaf, masaakiin waaye. Haa eeda, waa duubayaa, ka tag. Yaa maasha Allah. Magaaladan iska magaalada yadii, laakiin iska caruur. Geeliina waa kana asagoo soo cabay halkaan maraaya. Waxa weeyaan waa meel maskaxda u roon marka aad relief u baahan tahay. Galaadi waxay u baahan tahay inaad inta iska timaadid, iska relief garaysido, cidna aadan arkino, banaankaa isaga baxdido, dawdeeda iska aadido, ceelasha iska aadido, baadiyaheeda iska aadido, maaragtay, aadan dadkaan dhexgelinin oo aad maaragtay kaam ka tahay. Laakiin dadka waxay dhexgelinaya dee waa gurigaan dhisayay. Laakiin markaa insha Allah guriga dhammeeyo oo gurigayga ii dhammaado oo gurigayga dego, dee cidba ismaba arkaynaba. Sababta waxaa weeyaan intaa isfahmaysaan baa is arkaysaan. Meeshaan dadka degana dee waa la wada dhashay, laakiin la isma fahmi karo, waxba layskuma ahan. Dadku waxay wax isugu yihiin waa kuwan kooxdaana soo degtaa cusub. Dadku waxay wax isugu yihiin markay isgaranayaan, markay isku level yihiin, waxaan ka hadlaayay markay garanayaan, dadka in nabadgelyo la siiyo markay garanayaan, nabadgelyada adduunka inay ugu qaalisan tahay markay garanayaan, markaasaa dadka isfahmi kartaan. Waa wada dhalateen, isku aabi isku hooyaa tihiin, ehel baa tihiin, qabiil baa isku tihiin, qaraabaa tihiin, daris baa tihiin. Layskuma fahmo. Dadka waxay isfahma intii isfahantaa. Chinese, Hindi, cadaan, madow, qofkaa doontid ahaw, qofkaa isfahma, Carab, Muslim, gaal, qofkaa isfahmaysaan, diintaada kugu nabadgelinaya, dhaqankaaga kugu nabadgelinaya, nabadgelyadaada ku siinaya, kaa xishoonaya, dignitygaaga ka xishoonaya, bini aadanimadaada dhowraya. Qofna qof ma maageen, qofna qof ma kaceen. Waxaa laysku dilayaa oo laysu dulmayaa wax kale maahan. Waxa weeyaan anigu aan kuu taliyo, caqligayga ku soco. Shimbirahaas waa isku wada kalar, saasay u egyihiin, waxay isku wada socdaan, dan baa ka dhexaysa. Geeli waa kaasa, ari iyo geel iyo lo isku dhex jira malaha. Geeli waa gaar baa loo raacaya, lo'da gaar baa loo raacaya. Haddana waxa weeyaan dad baa wata. Dadkeena maxay u garan waayeen inuu bini aadan aan nahay oo qof walbaba caqli leeyahay, qof walbaba ra'yi leeyahay, qof walbaba ra'yigiisa lagu nabadgeliyo? Maasha Allah, shimbirihii waa kuwan iyagoo badan. Beautiful. Marka waa meel, marka dadka waxaa ogaataan qofkan waa kula dhashay iyo waa kula yahay iyo waa kula qabiil, uguma talin kartid, iyo waa dhashay iyo waa i qabaa. Qofka kasta aydiyadiisa ha loo daayo, dadka biniaadanimadooda hala dhowro. Dadka la dhegaysanayo dhibaatadooda, haddaa qof dhegaysanaysid oo wanaag islaax ka shaqaynaysidna, labada qofba haddaad walaal u tahay oo jeceshahay, labada qofba isugu yeer, okay, dhegayso, haye, u dadbadso. Haddaa wax ka qaban kartid ka qabo, haddii kale kana dhegayso. Xan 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 waxba ma tarayso. Marka intaasaa laga rabaa culummada, waxaa laga rabaa diinta Islaamku waxay fartay inaa qaadataan oo dadka wanaag ku dhex gashaan. Idinka qasab qof kuma lihidin, laakiin labadii qof raadiya, time geliya, ha iswaaweyneynina, ha iska kibrinina. Beautiful, oh my gosh, inaba caadi maaha. Ilaahay qudradiisa barday. Shimbirahaas quruxdooda aad bay u qurux badan yihiin. Alla dalka iyagu qurux badanaa. Xaggeel soo socda dee. Yaa subax aalisay baan soo baxay, ceelkaasaan kor fadhiyaa, wax i taabanaya male.
Wax wax kaa sheegayo waa laga yaabaa suuqa sidaad martid. Qof walba halkaasuu kaa marayaa. Shimbirahaas quruxdooda. Hadaa inta banaanka usoo baxaan, qof kasta uu lugeeyo oo wax arko. Ilaahay halkaasuu i keenay, biyahaasaa ku daadsan, shimbirahaasaan imid. Hadda kabacdi waxbaan usoo qaadayaa, cuntaan usoo qaadayaa, waa baranayaa. Waa shimbiro nooc gaar ah, weligay ma arag xataa kalarkooda. Waa jawi degan, geeliyoo soo cabay, shimbirihii, taraamadii magaalada aan ka soo qaaday iyo dhibkii, ciilkii, caajiskii, caradii, wixii oo dhan waxa iga bi'inaya waxaan aan arkaya. Reer geediya miyaa, dhaan miyaa? Waa kana geeliyo qurux badan, beautiful, shimbirihii, jawi degan, waa beri hore, qoraxdoon aada u kululayn, meeshaan ku dhashay, nabadgelyo, inaba caadi maaha. Waa wax Allah subxaana watacaala lagu xamdiyo. Waa kuwaan iyago cirka maraya, soo degaya, sida diyaaradda degaya soo degaya. Inaba caadi maaha. Beautiful place. Oh my Allah, aaday qurux badantay. Geelina warkaas asagoo iyo dhaankiisii iswataa. Ciyaaladu waxay jecel yihiin inay dhagax tuuraan shimbiraha. Biiska ma jecla, because dadkoodaan biiska barinin. Shimbirahaas xataa biyaha cabaaya kama baxsanayaan. Halkaa cunug hadda caag wata dhagax uu kusoo tuuray la carareen. Ma yaqaanaan biis in la siiyo. Waa innocent. So nice. Maskaxdayda qolfay ka fujiyeen, qolfo. Wax biyo u keenay laayihiin. Hadda biyaha ku yaraaday, biyihii waa dhammaysteen. Biyo waxaan ku dhaamiyo ma haayo. Haddaan biyo haysan lahaa, waxaan ku dhaamiyo waa u dhaamin lahaa. Hadda shimbirahan waa shimbiro deel meel dheer ka imaadeen. Weligay kalarkooda xataa ma arag. It's a lot. It's a lot. Maasha Allah. Waa ooman yihiin, ceelkay ku ag wareegayaan. Wax biyo inta ceel ugu tuura wadaanta u soo bixiya hadday heli lahaayeen, magaaladaas waxaa laga yaabi lahaa maanta in Ilaahay roob siin lahaa. Shimbirahaas masaakiinta barday, nin walba xoolaha uu leeyahay buu waraabsanayaa. Waa ooman yihiin, ceelkii bay kor taagan yihiin. Biyihii yarka ay cabaayeen waa dhammaadeen, biyo kale ma haystaan. So sad. Waxaan ku shubo iyo waxaa ceelka biyo uga soo saaro midna ma haysto. Ayagu waa soo degeen, biyahaasay isu soo sheegeen. Male yaa male, waxaan ugu dhaamiyo male. Biyahaygaan dhulka haddaan xataa ugu shubo, caaggan biyahaan wataay, dhulka haddaan xataa ugu shubo, weel aan ku shubo ma hayo. Marka haddaan dhulka ku shubo, dhulka waa laqaya. Shimbiraha intaa la eg wey. Roob shalay cabbay, geel shalay cabbay, dacdiisii bay cabbayaan. Marka asxaabay, waa idin salaamayaa. Meeshaas yaro quruxda badan baan fadhiyaa, aan happy ku ahay, magaalada uga soo baxay. Ilaaha ii keenay shimbirahana maybe isoo dhaweeyey. Wallaahi waa isoo dhaweeyeen, weligay ma arag, laakiin insha Allah berrina waa imaanaya. Weel baan usoo qaadaya, waa barayaa meeshaan ii baryimaada. Waa kacay, waa kacay. Iyo quruxdooda.
Meeshaan hadday ka waayan, meel kale aadayaan, biyo kale, ceelal kale aadayaan. Shimbiro gabanaya maaha. Marka I believe inay maanta aniga igu soo dhaweynayeen. Thank you, thank you, bird. Shimbiraha waa mahadsantihiin inay idinkuna biyo raadinayaan, aniguna aan soo dalxiistay oo meeshaan imid, maskaxdayda ii dejisaan, Ilaahay ii kin keeno, isdaawano, isla sheekaysano. Aad baa u mahadsantihiin. Oh my Allah, you never know, xayawaan Ilaahay weeyaan, in Ilaahay indhahayga iyo qalbigayga iigu dejinaya dhici karta, i tusaayo mucjisaadka jira adduunka. Xayawaan ha noqoto, dad ha noqoto, inuu qof kastaba uu maaragta. Hadda ceelkii bay saas wada taagan yihiin, dee ceeshi bay garanayaan. Anyway, aad baa idin salaamaya, asxaabey. Wallaahi shimbirahaas iyo meeshaan fadhiya maanta raaxadaan dareemayo ma malayn kartaan. Halkaasaa ceelal ka cabeen, maybe inay kuwaas aadaan. Waa sahminayaan, way raadinayaan meesha biyada. Markay soo cabaan bay kuwii kale u tagayaan, way isu soo yeeranayaan. Marka aniga kolley waxay ii tahay farxad aad iyo aad u fiican. Waana waraabin lahaa, waxaan ku waraabiyaana haysanin, laakiin I'm so happy, I am so happy. Aad baan u faraxsanahay, maskaxdaa ii degan. Shimbiro aana weligay arkinin aan meeshaan ku arkay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.